Mataqaanaa halkaas ku xustay ismana ogid. Anigu waxaan ku leeyahay 98-dii Puntland markii la aasaasay, gobollada hadda SSC la yidhaahdo matalaadii ay ku lahaayeen, saamigii ay xagga uga heleen ay ku qanacsanaayeen bay qaateen. Kadibna ayagaa xagga ka soo jeestay. Waxaan ognahay isinkii Puntland wax ka dhisay 98-dii inuu Muuse Biixi Laascaanood kusoo logeeyey baan ognahay. Wasiirkii ugu sarreeyey oo xaabsadaha inuu intuu maanta Caaraa ka shekeynayay, Korneel Caarihii Habar Yoonis baa maantadan ka shekeynayay. Niyow, marka aragtida horta waxa weeye saamigaaga marka horena adaa ku qancay, markii dambena adaa halkaa ka aaday, matalaadaadiina sidii u joogtay. Dee waxa weeye nin dhulkiisa bixiyeyna nin kale ma dhicin karo. Taa marka waxa weeye cidna ku eedayn kartid. Puntland wixii ka khaldamay qayb baad ka ahayd. Madaxweyne hadduu joogay, hadday Nugaal ama Bari madaxweyne ahayd, Soolna ku-xigeen bay ahayd. Saraakiisha taliyaha ciidamada oo dhan ninkaasoo la haystay. Taa marka waxa weeye horta eedeeda Puntland marka la yidhaahdo inaad marna gobollo reer aad reera degaan aad si gaar u taabato, marna aad tiraahdo dowlad baan ka hadlayaa, marna aad banaanka ka istaagto oo aad farta ku fiiqdo, isma waafaqayso. Ma garat? Waxa kuu saaray dastuurka Gaalkacyaad tusaale soo qaadatay oo waxaad tiri laba state baa ka jira Gaalkacyo. Markii stateyadan iyo maamuladan laga hadlayay, khad cagaaran baa jiray, laysuma gudbi jiray. Ilaa waddanka dagaal baa ka dhacay, waa la islaayay. In la kala badbaado baa mataqaanaa keentay in stateya la kala samaysto oo lagu kala badbaado, qolo walbana meesheeda imaansato. Marka awal baa iyadoo aan laysu gudbi jirin oo xad ku xirnaa in laba maamul, hal maamul oo wada ma suuroobayso. Qolo walba marka si ay u badbaado, ma garanaysaa, maadaama markii hore aan laisu gudbi jirin oo xad kala xirnaa, taasaa keentay. Wax dhibana kama jiraan, nabad baana waxa weeye ka dhacday. Marka aragtidani waa aragti guud oo cid walba taabanaysa. Muhiimadda laga leeyahay waxa weeye maamul daadejin, in dowladdii oo dhan iyo awooddii Xamar la isugu geeyo. Dee waxaa laga dhaxlay markii dowladdii dhexe dhacday, wiilka dugsiga sare kaga baxa Nugaal ama Bari ama meesha Gaslaascaanood wuxuu tegayay Xamar buwaaday. Taasna caqabad bay ahayd. Maanta ito waxa weeye in maamul daadejin la helo oo dowladdii dhulkii gaari waaga la gaaro bay isteedyadu keenaysaa. Kaliya meesha dhib ka jira waxa weeye awoodaha dowladda dhexe iyo isteedyada oo mataqaanaa aan iska hor imaanaya ama isburinaya mararka qaar. Taasna waxaa keenaysa oo dhibku ka jiraa waa maxkamaddii sare oo ka maqan meesha oo wax kala xadayn lahayd, maadaama hay-adihii dastuuriga ee dowladda dhexe isbalance garayn lahaa aysan jirin, maxkamaddii dhexe iyo xukuumaddii iyo golihii sharci aysan isbalance garaynayn. Dee wixii ka khaldama dowladdii dhexe cidda saxaysa waxa weeye saamileyda siyaasadda oo ah madax siyaasiyiinta, ama madaxweynayaashii hore ha noqdeen ama musharaxiin madaxweyne ha noqdeen, ragga saameynta kule siyaasadda iyo isteedyada dadka madaxda ka ah waxay saxayaan oo wixii ka khaldama ay toos ku ifinayaan waa dowladda dhexe wey. Dowladda dhexe waxaa ka khaldanna wax muuqda weeye oo iska cad. Waxaad ogtahay hadda nin reer Soola tahay, markii dagaalka uu ka socday Laascaanood dhexdhexaad xitaa kama ahayna, waxay lahaayeen Somaliland dhexdeeda ha heshiiso bay taagnaayeen, mabadiyada ay taagnaayeen baa ka garanaysaa. Marka taas waxyaalaha Puntland ay hadda kula dagaalsan tahay kow bay ka tahay, yacni meeshay ka istaageen qadiyadii Soomaali midaynaysay inay tii kala goynaysay ay taageeraan oo yidhahdaan maxaa dadkii halkaa lagu laayay ay qariyaan oo ay yidhahdaan 30 iyo waxbaa ku dhintay. Niyow, marka waxa weeye Puntland aragtida ay qabto, anigu waxaan qabaa aragtida ugu saxsan inay tahay. Isteedyadana way ku taageertaa, Galmudug hadday tahay iyo Jubbaland hadday tahay iyo SSC hadday tahay, intaba way ku garab joogtay, way ku garab taagan tahay inay isteedyo ay Soomaaliya noqoto. Cidda ay hayaanna maamul goboleedyada maahan ee waxay inaad hadalkaan kufiyo waa kufinayaa inaad Kaliya Puntland cidda ay hayaan maahan maamul goboleedyada, maaha maamul goboleedyada.
Hay soo kuf.
Puntland heshiis bay la tahay. Markhaati baadan ka tihiin haddii dee siyaasadda aad ka warqabtaan. Maamul goboleed ay Puntland is hayaan ma jiro. Kaliya waxay isqabtaan waa dowladda dhexe. Waxa la isku hayana waa dastuurkii lagu heshiiyey, ma garanaysaa? Marka dood siyaasadeed ay qabtaa Puntland, cid mataqaanaa wax intaa ka weyn oo meesha yaallaa ma jiraan. Waa kufiyey.
Reerow, anu su-aal baan ku weydiiyey, reerna waa ila aaday. Horta gobollada aad tiri reer baad u socotaa, aad igu tiri nin baa nin candhuufa ku tufayo, markaasuu yiri two, markaas yiri hebel xaal ha laga siiyo, markaasuu yiri bal anigu two iliya, bal two yay maxaa tahay, ma 2 1 ba, ma 2 3 ba, ma 2 4 ba, ma 2 9 ba? Inaad gobollada aad leedahay reer baad u socotaa, ma Carab Saalax baan ka hadlayaa, Ma Awrtablaan ka hadlayaa? Ma Leelkasaan ka hadlayaa? Ma Ciise Daarood baan ka hadlayaa? Ma Dashiishaan ka hadlayaa?
Inaad dooda
Ma Jeerteen baan ka hadlayaa? Bal ii kaadi inaad bal ii kaadi.
Waxa cidna kaala hadli mayso inaad meesha kaaga tagnaa.
No, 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 bal ii kaadi horta, inaadan ii kaadi, inaan ku saxaan rabaaye. Alla waxaad tiri reer baad u socotaa.
Hadda waxaas anigu kaa dhegeysan waa ku salaamaya niyo.
Inaadan ii kaadi. May ii kaadi inaadan ii kaadi inaadan ha islaamin alle runta waxaan rabaa inaan isu sheegnay rabnaaye.
Kula hadlaya.
Carruur u sheekayn maysaa, dad walba meesha jooga moogta.
Ah, may ii kaadi. Maya, waxaad ii tiri reer baad u socotaa inaadan waxaad igu tiri gobolladaas marka haddaad soo hadal qaaday reer baad u socotaa baad igu tiri.
Sidii qof weyn noola Gobollada reer baa deganaada, reer baa majority, reer baa deganaada. Dad waa la degi karaa laakiin majority.
Maya, fiiri, maya, inaadan fiiri, reerka yaa weeye? Dashiishaa degan, Warsangeli baa degan, Carab Saalax baa degan, Leelkasaa degan, Ciise Daarood baa degan, Majeerteen baa degan.
Ka daadee, ka daadee.
Yaa weeye reerkaan u socda marka? Eg, waxyaala aan micnihii doon ah inaad ka dhigtid ma fiicna.
Inaad Wareer horta Ma maqlaysaa inaad?
Dhegeysa, dhegeysa haddaba. Maya, de horta muudka ii gal inaadeer, billah calaykum, muudka ii gal marka hashu anigu runta ka sheegay.
Hadda maxaa mid kaa gala inaad waxa ka hadlaysid?
Inaadeer bal Maya, reerkii baan rabaa inaan beeniye, muudka ii gal, muudka ii gal inaadeer.
Waxa ka hadlaysid wax jira maaha inaad. Marka reerka dega waa taqaanaaye.
Inaadeer bal No, inaadeer ma aqaaniyo,
Marka iska dhicinta iska daa inaad mawduuca si toos ah uga hadalna ama aan ku kala tagnayo carruur ma lihin reer baa
Gobollada anigu qabaa'il fara badan baan ku aqaanaya, muudka ii gal inaadeer. Anigu qabaa'il kama hadlaynin, adaa meesha kusoo dhex tuuray reerkii.
Odaynimo u wada hadla, way naga dhamaadeen.
Ha, muudka ii gal inaadeer. Ha,
Way labadiina way naga dhamaaday, aqliya waa ka dhamaaday, way isla murmeen.
maya, inaadeer
Hadal dambe waxaa ninka hadduu waxaa galay adigu nin caadi hadlayaan moodaya.
Inaadeer bal muudka gal cay.
Aqliya waa isla murmeen labadaba dee naga daa.
Kelmad dambe kuu dalacmaya inaad anigu hadalkaagu waa iga
Inaadeer wada hadlaysa caawa dhan, muudka ii gal.
Aqliya labadaba dee la hadal.
Wareerka yar maxaa ka khaldan adiga? Inaad bal muudka gala adiguna. Inaad yaal horta dadka markaad hadashaan oo hadalka la inii daayo dhegaysta, markii la rabo su'aalihiina in la inigaga jawaabo.
Naga daa dee, bawa ka daa.
Inaad bal muudka gal, bilaa calaykum, muudka gala ilmaartayaalow. Qofku warku wax qaldo khaladkiisii baa la rabaa in la dul istaago, waa inuu dhegaystaa. Inaad horta anigu wax reer la yidhahdaa kamaan hadlin. Gobollada haddaan soo hadal qaadana micnaheedu ma aha inaan reer soo hadal qaadin. Intaasoo qabaa'il baa degan oo aan carabka ku dhuftay. Anigu waxaan ku weydiiyey, war dastuur maadaama aad tiri federaalka anaa curiyey oo anigaa keenay oo Soomaali anaa u qaaday aad tiri, waa mid noocee ah?
Joojinaysaa.
Ma inaad bal tegi bal reer maxaa qofka yar ka khaldan? Inaad bal muudka gal, waa mid noocee ah? Eg, aniga hadda haddaan ku idhahdo war waxaasaan curiyey, inaad bal muudka gal, maxaa qofkan ka khaldan? Haddaan ku idhahdo war waa inaan sharaxa wixii la kala lahaa yihiin, waxa noocaasa ku suntan, waxa noocaasa aragtida ku suntan, waxa noocaasa aragtida laakiin ma micneheed inaan idhaahdo waxaa la isiiyey federaal baa la isiiyey, federaalkun baan dhahaya. Maxaan kuu sheega, waa sidanaa la yidhi. No. Maxaan kuu sheega, waa sidanaa la yidhi. No. Maxaan kuu sheega, waa sidanaa la yidhi. No. Dalku uu si siman uu maaragtay u wada gaadho dhismuhu fiican, laakiin waa mid noocee ah? Federaalka Puntland doonayso waa mid noocee ah? Federaalka Puntland doonayso anaa haddaba inay caddaynaya, waa wax kale ma aha. Waxaana ay la qaylinayso Puntland, anagu federaal baan doonaynaa, anagu federaal baan rabnaa, wax kale ma aha. Waa keliya ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka aanu qaadano, madaxweynaha iyo maxaan kuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan kuu sheegay ka booliska ee statekana anagu aanu qaadano. Simple standard inta ay doonayso keliya waa intaa, aragti kale ma laha iyo solution kale. Okay, tusaalaan marka idinku siinayaa. Puntland qabaa'il fara badan baa wada degan. Qabaa'ilka faraha badan ee wada degan, haddii qayb kamida ay statekii xukunto, qaybihii kale ee kamid ahaa soo maaha dowladda dhexe inay ka muuqato oo awooddii dowladda dhexe ay ku baritaarto, ama wasiirka arrimaha dibadda ha noqdo, ama taliyaha booliska ha noqdo, ama taliyaha lugta ha noqdo, ama taliyaha militariga ha noqdo, ama wasiirka maxaan kuu sheegay wasiirada eega ha noqdeen, inay ka muuqdaan qabaa'ilka kale inay ka muuqdaan soo maaha? Dee Puntland ma ogola. Waa inay wasiirada eega ay qaataan kuwa maxaan ku sheegay xukunka fadhiya, ka maamulka haya iyo ka federaalka jooga waa inay ahaadaan isku beel, waa inay ahaadaan simple stand. Federaalka ay doonaysa waa mid noocaas, awoodda ay doonaysana waa awoodda noocaas. Laakiin haddaba taa waa la isla fahmay. Puntland waxaa ka dhab ah Xasan Sheekh federaalku ka soo horjeeda, Farmaajo federaalku ka soo horjeeda. Aad tira war federaalka aad raadinaysaan ii qeexa, war sidaasaa ka dhab ah.
Reer baad oo socota haddii gobolladaa laga hadlay. Dee gobollada intaasoo kunoo qabaa'il baa degan, maxaa keenay labada gobol iyo barka marka ay Puntland cuskato ay tiraahdo laba gobol iyo bar baa ku qoran dastuurka ku qoran? Dee waa labada gobol iyo barkan aan inii tilmaamay ee dadka ku khaladay. Ilaan qofku markuu wax kugu khaldo budha qodan baa leeyahay. Waayo sababta ay tahay dee maamul la dhisto waxaa ugu horreeyey markii SLM laga reebo iyo jabhadda waqooyi galbeed, Puntland baa ku xigtay, maamulada kale way ka dambeeyeen. Iyada oo ka maynguurinaysa marka labadan gobol iyo haafkana ay degan tahay keliya, bay tiri waa laba gobol iyo wixii ka badan. Waa sababaha labadan gobol ee kale ee 1998-dii wax la dhistay ay gacanta ooga baxeen. Sababtay tahay waxaa kuu caddaynaya wiilka Warsangeli xukun ka soo qabta, wuu ka imaanayey Garow, wuu imaanayey, xil buu ka qabanayay. Way maxaa loo dhihi waayey? Maxaan ku sheegay? Axdi baynu wada dhiganay ama dastuurkii baad ku xadgudubtay, maxkamad loo saari waayey ama xabsi loogu xidhi waayey ama xeer iyo qaynuun looga soo saari waayey? Kii Dhulbahantay wax la dhistana way xeer iyo qaynuun looga soo saari waayey? Markuu Hargeysa xil ka soo qabto, markuu xilka ka soo dhamaado, Garow xilka ka qabanayay ay xilka ku siinayeen, way qaynuun iyo xeer maxay uga soo saari waayeen, u dhihi waayeen axdigii iyo dastuurkii baad jebisay oo qofkan waa la xidhayaa ama xabsi baa loo taxaabayaa? Bilsiilan waxaa ku caddaynaysa shurko labadan ay ku wada socdaan inay meesha jirtay. Waana meesha lagaga maamahay bud ha qodin, haddaa qodid maxaa dheeree ku dhici doontaana mooye. Maxaa jira marka? Dalkan inuu federaal qaato, gobolladu ismaamulaan, gobol walba isagu isteedkiisa uu maamulo, uu ka baxo colaadda adan gobolka Mudug dhibaatada ka jirta. Haddii maanta isteed noqdo, uu isagu isxukumo, uu dowladda dhexe hoos tago, dee wuu ka baxayaa dib u dhacan ku yimid dagaalkan iyo dhiiggan 24-ka saac qulqulaya ee maaragtay Soomaaliyada islaynaya ee qabaa'ilka isu laynaya. Dee wuu ka bixi lahaa, wuxuu noqon lahaa dad iswada jecel, dad iswada haysta, dad iswada ogol, dad maxaan kuu sheegaya horumarkooda iyo dowladnimadooda iyo systemkooda ka wada shaqeeya noqon lahaayeen. Hadeer Gado waad aragtay, maamul baa la yiri bay ka tirsanta. Maalin walbana dee waxaa jaba, maxaan kuu sheegayay, webi baa kusoo fataha oo buundooyinkoodii way jab, way go'aan, isna bannaankaa looga qaadaa, maamulka taliyana ma jiro. Haye, gobolka Bari waad aragteen. Marka adduunyadan waxaan oo dhan in laga takhalusaa la rabaa, federaalka si dhaba loo daadajiyo 18-ka gobol ee Soomaaliya, gobol walba isagu goonidiisu inuu isu maamulo. War waa in salaamaya, salaamullahi calaykum, aad baan idin salaamaya. Marka nimanka federaalka ma qeexi karaane, yani caqliga waa ku salaamaya.
Waa ku salaama inaadeer, waa la cararaya marka runta la isu sheego.
Caqliga ku xoroobay. Horta dib aan kuu celiyo 2023-kii halkan waxa waaye anuu magac kala watan ku ag fadhi jiray. Xaqiiqada micnihii waxaa isdul taagayso
Horta niyo aaway ninkii Liibaan ahaa, xaguu aaday?
Ha, war Liibaan waxa waaye magac kale wataa, wuxuu wataa magac kale uu soo qortay oo soo ag istaagi waaye, ma aqaan meelo kala gorbe maaragtay uu turbaanada ka garaaco, ma fahante? Laakiin anigu waa kugu adkaysto, bartaasaan kuu fadhiyo, shaashadana waan garaacayay, doodaadana waan kugula socdo, waa midaysnayn, ma fahante? Welina midnimada kama bixin, ma garatay? Ilaa maaragtay madashaan dhex fadhiisana, ma fahante? Dee waanba dhex fadhiisanoo dhex fadhiyi iyo qornaayba waxay ka turjumaysay in maaragtay madashaan dhex fadhiisano, waan dhex fadhiisana, ma fahante? Magacina waaba ka guuraba.
Aada weyn.
Marka in adeeray waxaa waaye federaalkan noola soo diray oo Itoobiyaanka uu nagu kala qaybihayo keliya waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed inaysan nuuxsan. Xaggee ku aragtay maamul goboleed oo dowladda ka awood badan? Xaggee ku aragtay?
Oo la tartamaya.
La tartamayo uu leeyahay anaa macnihii maaragtay naxyaata dibaddana la soo heshiinayo, kheyraadkayga dadkula heshiinayo, waxaasoo dhan waa wax noola soo sameeyey, wixiina waa u hergeli waayeen, waa soco waayeen, ma fahanta?
Aada weyn.
Nimankay isla wadeen oo ayagana lugooyadooda waad aragtaa maanta meeshay marayaan, oo hadda ninkii la yidhaha Samaale iyo shirka ay qabsadeen nimanka Habar Awal, nimanka owdalay hadda xudhudahayaan barnaamijka watan kuu sheegay. Haddana waaskay ninkay doorteen waaska la leeyahay waa kan ka dhawaajiyey, ma fahantay?
Waa garta.
Marka waxaan warqadii Cabdi Xaashi xataa loo gudbiyey. Cabdi Xaashi xoogaa wejigu kala warwareego, yacni lugooyadoodu ogyahay inaysan meel u socon, ma fahanta? Weli Isaaqa kale ay macnaha dhib ku wadaan wuu ogyahay. Warqadii saas darteed hoosou dhigay, mama gudbinba, waayo inaysan waxba gacanta ku hayn uu ogyahay. Dadkii maaragtay gobolka Awdal iska lahayn ay colaad la galeen. Degmada hadda Gabiley ay ku faanaan xataa waxaa iskale reer Awdal iskale, soo moog? Degmada xataa ma lahan awoodda intay haysteen 30-ka sane, micnihii ay guddoomiyaha degmada iyo qasab ku qaateen. Laakiin dadka degmada keena caanaha iyo ku heerarsan ayada dhanba ku xeeran waxaa waaye nimanka Samarnimo, waa moogtahay.
Ahe, dhulkii waa laga barakiciyey.